Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii afraad ee risaaladii Usuul fi Tafsiir lilimaam alcalaama Muxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Waxaynuna joognay alikhtilaafu alwaaridu fi tafsiiri bilma'huur, ikhtilaafka ku soo aroora fi tafsiiri bilma'huur. Tafsiirka laba loo qaybiyaa: altafsiiru bilma'huur iyo altafsiiru bilra'yi. Tafsiir bilma'huurku waa intii horeynu soo marnay, oo gaar ahaan hadda halkan waxaa loo jeedaa wixii ka soo arooray saxaabada iyo taabiciinta. Mathalan, markuu iskhilaafo laba saxaabi ayaa aayadda midba qaab u fasiray, sidee loola dhaqmayaa? Wuxuu yihi imaamku: alikhtilaafu alwaaridu, ikhtilaafka ku soo aroora, fi tafsiiri alma'huur, tafsiirka aathaarta ah ee lasoo guuriyey, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Alawalu, midka hore waxaa weeye ikhtilaafun fi llafdi duuna almacnaa, waa khilaaf lafdiga unbaa iskhilaafsan, laakiin labada imaam waxa ay sheegeen maba kala duwana xagga macnaha. Waa ikhtilaaf tanawuc baa la dhahaa, ikhtilaaf lafdiya baa la dhahaa, ikhtilaaf aan xaqiiqi ahayn baa la dhahaa. Macnayaashaasuu leeyahay. Marka waxa kala duwana waa lafdiga, laakin duuna almacnaa, macnuhu ma kala duwana. Fahada laa ta'hiira lahu fi macna alaaya, ka noocaasihi aayadda macnaheeda wax saameyna kuma laha, oo macnaha dhammaantoodba waa wax isku wada mid ah weeyaan. Lafdigu ha kala duwanaado, laakiin macnuhu waa isku wada mid ayay ka dhigan tahay. Tusaale wuxuu yihi: mithaalu qawlihi, mithaaluhu, kaa tusaalihiisu waxa weeye qowluhu tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu. Qadaa macnaheedu waa maxay? Qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi: qadaa bimacnaa amara, wuu amray. Wa qaala Mujaahidun wuxuu yihi: wasaa, waa dardaarmay ama wuu faray. Wa qaala Rabiic ibnu Anas wuxuu yihi: awjaba. Intaa markaa isku wada mid weeye, alfaada un baa kala duwana, macnuhu ma kala duwana. Wa hadihi atafsiiraatu macnaaha waaxidun, tafsiiraadkanna macnahoodu waa isku mid uun, aw mutaqaaribun, ama waa isku dhow yahay. Falaa ta'hiira lihada alikhtilaaf, iskhilaafsanaanta noocan oo kale ah wax maaragtay saameyna kuma laha fi macna alaaya, aayadda macnaheeda. Nooca labaad waxaa weeye waa ikhtilaafun fi allafdi walmacnaa, lafdiga iyo macnuhuba waa iskhilaafsan yihiin. Waalaayatu taxtamilu lmacnayeyn, aayadduna labada macnaa way ixtimaali kartaa, labada macnoba aayadda waa lagu fasiri karaa, licadami atadaadi baynahumaa, waayo labada macno laba macnoo iska soo horjeeda ma aha, labada macne laba macnoo iska soo horjeeda ma aha. Saa daraaddeed labadaba aayadda waa lagu wada xambaari karaa. Ayib, fatuxmalu alaayatu calayhimaa, labadaba waa lagu xambaari, watufasaru bihimaa, wayakunu aljamcu bayna hada alikhtilaaf, ikhtilaafkan wuxuu noqonayaa jamcinta la jamciye aayadda lagu jamciya, ana kula waaxidin min alqowleyn, labada qowl mid kastoo ka mid ah, dukira, waxaa loo sheegay, calaa wajhi tamthiil, tusaale ahaan baa loo sheegay, limaa tacniihi alaaya, aayaddu waxa ay u jeedo, macnihii aayadda iyo macnigii aayaddu u jeeday ayaa la tusaaleeyey uun. Aw itanwiicu, waa kala duwanaan xagga maaragtay tusaaleynta ah un weeyaan. Maxaa u tusaale ah? Mithaaluhu qowluhu taca, mithaaluhu, kaa tusaalihiisu, qowluhu tacaala weeye: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina faansalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu. Qofkani yuu yahay laga waramayo? Qaala bnu Mascuud wuxuu yihi: huwa rajulu min bani Israa'iil, waa nin reer bani Israa'iil ka mid ah ayuu yidhi. Wa qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi: waa rajulu min ahli lyaman, waa nin reer Yamaneedu ahaa. Wa qiila, waxaa lihi, rajulu min ahli lbalqaa, Waa nin ka mida reer Balqa, dadkii Balqa iyo meelaha deganaa buu ka mid ahaa. Waljamcu bayna hadihi alaqwaal, aqwaasha in la jamciyana waxaa lagu jamcinayaa an tuxmala alaayatu calayha kulliha, aayadda in lagu wada xambaaro oo la yihahda kana waa loo jeedaa, kana waa loo jeedaa, kana waa loo jeedaa. Saddexduba waxay soo gelayaan aladi aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin ayuu soo gelayaa. Liannahaa taxtamiluhaa, waayo aayaddu way wada qaadi kartaa min gayri tadaadin, ayagoon iska soo horjeedin. Wayakunu kulu qowlin, qowl walba wuxuu noqonayaa dukira calaa wajhi tamhiil. Culimadan aqwaashay sheegeen mid walba tusaale oo kale u noqonaya. Oo mathalan Cabdillahi bn Mascuud markuu leeyahay rajul min bani Israa'iil, waa wuxuu tusaale u yahay rajul min bani Israa'iilkaasi wuxuu tusaale u yahay aladi aataynaahu aayaatina ayuu tusaale u yahay. Kuwan kalena ayaguna waa sidoo kale weeyaan. Wa mithaalu aakharu, tusaale kalena qowluhu tacaala weeya, wa ka'san dihaaqa weeyaan. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi dihaaqan waxaa loola jeedaa mamlu'atan, buuxda. Ahlu jannaha waxaa la siinayaa ka'san, koob, koobkaasoo dihaaqa. Maxaa loola jeedaa dihaaqan? Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu yihi waxaa loola jeedaa mamlu'atan, koob buuxaa loola jeedaa. Mujaahid wuxuu yihi mutataabicatan, isdaba socotaa loola jeedaayo, markay mid dhameeyaanba midka kalaa imaanaya, markay koob dhamaystaanba koobkii kale ayaa imaanaya. Ayib. Wa qaala Cikrima wuxuu yihi saafiyatan ayaa loo jeedaa, waa koob, ka'san koob oo dihaaqan ay saafiya, saafi ah. Walaa munaafaata bayna hadihi alaqwaal, aqwaashan isdiidid kama dhexayso, ma isdiidayaan. Waalaayatu taxtamilu, aayadduna taxtamiluhaa way wada qaadi kartaa, fatuxmalu calayha jamiican, macnayaashan oo dhan baa lagu wada xambaarayaa. Wayakuunu kulu qowlin, qowl kastaa wuxuu noqonayaa linawcin min almacnaa, nooc ka mida macnayaasha aayaddu wadato. Oo markaa dihaaqantu waxaa soo wada gelaya koobkaasi waa buuxaa oo waa mutataabic oo waa saafi, intaasoo tilmaanaba asagaa iskale koobku. Dabeetana tilmaamihii badnaa ee koobku lahaa ayaa culimada midba mid sheegay, ee aqwaal kala duwan oo iskhilaafsan ma aha. Kan saddexaad, ikhtilaafu allafdi waalmacnaa, macnaha iyo lafdiguba waa kala duwan yihiin. Waalaayatu laa taxtamilu lmacnayeyni macan, aayadduna labada macnoba ma wada ixtimaali karto. Sababtaysan u ixtimaali karin waa maxay? Litadaadi baynahumaa, waayo way kala horjeedaan, way iska soo horjeedaan labada macne. Laba macno oo aayadda lagu wada fasiri kara maaha. Fatuxmalu laayatu, aayadda waxaa lagu fasirayaa cala alarjaxi minhumaa, labadaa macne ama macnayaashaas culimadu sheegeen midka ugu raajixsan, bidalaalati siyaaqi aw gayrihi, ayadoo la daliishanayo imaa siyaaqii iyo aayaadku qaabkay u socdeen, wa imaa maaragtay wax ka baxsan oo aayadda macnahaas la sheegay xoojinaya ayaa la daliishanayaa. Waxaa u tusaale ah qowluhu tacaala: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bih faman idura gayra baagin walaa caadin faina Allaha gafuuru raxiim. Baaqin iyo caadin maxaa loola jeedaa? Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi gayra baaqin fi lmayta, waa midaan ku xadgudbahayn baktiga oo bakti ausan u baahnayn ma cunayo. Walaa caadin fii aklihi, cunitaankiisana collaytan kuma samaynayo oo intii loo baahnaa in ka badan ma isticmaalayo. Markaa saasuu ku fasiray Ibnu Cabaas. U fiirso, wuxuu leeyahay hayra baaqin waxaa loola jeedaa baqyigu waa inaad cuntid baktigii adigoon u baahnayn. Walaa caadin fii aklihina waxaa loola jeedaa markii lagu ogolaaday dabadeed ina aadad cunin intii saduramaqa ama nafta lagu joojinaya wax ka badan inuusan cunin ayaa loo jeedaa. Wa qiila, qowl kalea wuxuu yidhi gayra khaarijin cala alimaami walaa caasin bisafarihi, sidanaa loo jeedaa. Marka la yidhi hayra baaqin waa bakyigii iyo buqaadii dadkii imaamka muslimiinta ku baxay weeye, oo waxaa loola jeedaa hayra khaarijin midaan ku baxahayn isagoo ah cala alimaami, imaamka aan ku baxahayn, isaga oo aan imaamka aan ku baxahayn weeyaan. Ayib.
Sidoo kale aan ahayn walaa caasin bisafarihi, safarkiisana aan caasi ku ahayn, oo aan caasin fii safarihin ahayn, oo safarku safar macsiya uusan ka ahayn. Waalarjaxu lwalu, qowlka hore aan raajixsanoo xoog badan. Sababtu maxay tahay? Liannahu laa daliila fi laayati cala athaani. Aayaddu inay arrinkan kale ujeedo oo qof imaamka ku baxay iyo qof caasin bisafarihi iyo howlaha inay ujeedo wax hadda ina tusinayaa ma jiraan. Ee waxaa laga hadlayaa, la dabdinayaa goormaa baktiga la cuni karaa iyo intee laga cuni karaa. Marka waktiga la cuni karaa waa hayra baaqin, isagoon xad gudbin oo baahibaa u geysay, wuu baahnaa. Ayib, waana walaa caadin oo markii loo fasaxayna intii yaraydee nolosha nafta u qabanaysay unbuu ka cunay, wax kale kamuusan cunin. Ayib, marka qowlkaas ayaa maaragtay xoog badan ayuu imaamku yihi raximah llahu tacaala. Qaala waliana almaqsuuda, ujeedku waxaa weeye bixilli maa dukira, waxa la sheegay in la xalaaleeyo. Waliana almaqsuuda waxaa weeye bixilli maa dukira, shayga lasoo sheegay in la xalaaleeyo oo maaragtay, ama bixilli maa dukira, shayga lasoo sheegay xalaalnimadiisu dafcu daruurati, daruurada in lagu joojiyo un weeye. Wa hiya dafcu daruurahaasina waaqicatun, way xasilaysaa fii xaali alkhuruuji cala alimaam, marka imaamka lagu baxo, iyo wa fii xaali safari lmuxaram wagayri dalika, intaasba isugu mid bay unoqonaysaa. Marka maqsadku waxa weeye in qofka loo diidayo hayra baaqin, isaga oo aan bakti ausan u baahnayn aan cunahayn, iyo walaa caadin, isagoon colaytan samaynahaynoo wixii loo fasaxay intii in ka badan aan cunahayn. Wa mithaalu aakharu, tusaale kale, qowluhu tacaala weeye: wain dalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Alladii biyadihi cuqdat nikaax yaa weeye? Qofka gacantiisa ay ku jirto guntinta nikaaxu. Qaala Caliy bnu Abi Taalibin wuxuu yidhi: fi ladii biyadihi cuqdat nikaax huwa zawju weeye, waa zawjka. Wa qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi: huwa alwaliyu weeye, waa qofka weliga ah. Waraajixu lwalu, raajixuna waa midka hore weeye, lidalaalati almacnaa calayhi, waayo macnuhu saasuu tusinayaayo cidda nikaaxa gacanta ku haysa ee nikaaxa furi karta ama haysan kartaay dee waa zawjka. Ayib, waliannahu qad ruwiya fiihi xadiidu can الnabiyi sala allah alay wasalam, nebigana waa laga wariyo, axaadiis baa ku soo aroortay sidaas xoojinaysa ayaa soo aroortay. Ayib, marka aladii biyadihi cuqdat nikaax waa zawjkii, qowlkaasa xoog badan. Tarjamatu lqur'aani, qur'aanka tarjamadiisii ayuu baab yahay. Qur-aanka in la tarjamo iyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Qaala atarjamatu luqatan, tarjamadu xagga luqada, tutlaqu calaa macaanin, macnayaal baa lagu idlaaqaa, tarjicu ila albayaani waaliidaax. Macnayaashaana dhammaantood waxay u laabanayaan bayaan, caddayn shayga la caddeeyo, iyo waliidaax, waa isku macno bayaankiiyo iidaaxu. Wa fi lisطilaaxina altacbiiru can alkalaami biluqatin ukhraa, waa kalaamkii in lagu cabiro biluqatin ukhraa, luqad kale lagu cabiro. Altacbiiru can alkalaami, kalaamkii in lagu cabiro, biluqatin ukhraa, luqo kale lagu cabiro. Wa tarjamatu lqur'aanina waxaa loola jeedaa altacbiiru, in la cabiroo la sheego, can macnaahu, macna alqur'aani, qur'aanka macnihiisi in lagu sheego, biluqatin ukhraa, luqad kale lagu sheego ayaa loola jeedaa. Watarjamatu nawcaani, tarjamaduna waa laba nooc. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye tarjamatun xarfiya, waa tarjamo xarfiya weeye. Wadalika, tarjamada xarfiga waxaa weeye bian tuudaca, in la dhigo, tarjamatu kuli kalimatin, kelmad kasta tarjamadeeda, biizaa'ihaa, dhinaceeda, in la isbarbar dhigo kelmad walba iyo tarjamadeeda. Ayb, athaani, nooca labaadna, tarjamatun macnawiyatun, waa tarjamada la yahay tarjamada macnawiga ah, aw tafsiiriyatun, tarjama tafsiiriya la dhahaa.
Wadalika kaasi waxa weeye bian yucabira, waa inuu ka cabiro qofku, can macna alkalaami, kalaamka macnihiisii, biluqatin ukhraa, luqad kale oo ka cabiro, min gayri muraacaati almufradaati waatartiib, isagoon ilaalinahayn isku jaangoyn la isku jaangooyo mufradaadka iyo tartiibaadka. Ayib, tusaale, mithaalu dalika, kaa tusaaliis waxa weye qowluhu tacaala: ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Fatarjama alxarfiya, tarjamada xarfigii waxaa weeye an yutarjama, waa in la tarjamo, kalimaatu hadihi alaayati, aayaddan kelmadaheeda, kalimatan kalimatan. Tusaale, fayutarjama inaa huma jacalnaa huma qur'aana huma carabiya wahaakada. Lafdi kasta ama jumlo kasta ama waxaan leeyahay kelmad kasta in la siiyo erey la hor dhigayo oo lagu macnaynayo. Wاtarjama almacnawiya an yutarjama macna alaayati kuliha, aayadda macnaheeda guud in la sheego weeye, biqaطci nadar, inagoo aragga ka jeedinayna, can macnaa kuli kalimatin wa tartiibiha, kelmad kasta macnaheeda iyo tartiibka ay leedahay. Wa hiya qariibat min macna tafsiir alijmaali, waxayna ku dhowdahay tafsiirka ijmaaliga la yidhaahdo ayay ku dhowdahay. Xukmu tarjamati lqur'aan, qur'aanka tarjamadiisa xukunkiisu muxuu yahay? Qaala: altarjamatu alxarfiya, tarjamada xarfiga ah, binisbati lilqur'aani, qur'aanka marka loo fiiriyo, mustaxiilatun, waa mid aan suuragal ahayn, cinda kathiiri min ahli lcilmi, in badan oo ka mida ahlulcilmiga. Wadalika sababtu waxa weeye liannahu yushtaradu fi hada annawci min atarjama, noocan tarjamada ah waxaa loo shardiyaa shuruudun, shuruud oo laa yumkinu taxaququhaa macaha, shuruud aan suuragal ahayn ayaa loo shardiyaa. Macnaha shuruudda loo shardiyo qur'aanka suuragal kama aha ayay leeyihiin. Wahiya shuruudaasi waxa weeye: kow, wujuudu mufradaatin, waa inay mufradaad jiraan, fi luqati almutarjami ilayha, luqada wax loo tarjamayo, biizaa'i xuruufi luqati almutarjami minha, luqadan kale ee laga tarjamaya la barbar dhigi karo. Izaagu waa barbardhigi. Waa inay jiraan mufradaad iyo kelmado labadan luqadood isla wadaagayaan oo kan lagu dhaho sidaan, oo mathalan qaala tarjamadeeda luqadan kale waa in la hayaa, jacala waa in la hayaa, sayara waa in la hayaa luqadan kalena. Labada luqadood ee la isku tarjamayo waa inay iskaga jaan go-an yihiin xagga kelmadaha. Sidoo kale waa wujuudu adawaatin lilmacaani, adawaad macaanidu leeyihiin waa inay jirtaa, fi luqati almutarjami ilayha, luqadda xaggeeda wax loo tarjamayo, musaawiyatan, la siman, aw mushaabihatan, ama shabahda, liladawaati, adawaadkii la isticmaalayo, fi luqati almutarjami minha, luqadda kale wax laga soo tarjamayo. Mathalan adawaadkii istithnaaga ee wax lagu soo reebaya, adawaadkii nafyiga, adawaadkii maaragtay saas oo kale, adawaadkii mathalan dalabka, adawaadkii inshaaga, waxyaalaha noocaas oo kale waa inay wadaagaan. Oo luqaddaa hadday adawaat listithnaa leedahay, tanna waa inay adawaat listithnaagii leedahay. Luqadani hadday leedahay adawaat nafyi, tanna waa inay adawaatu nafyi kaloo u dhigma waa inay leedahay. Markaasaa la isku tarjami karaa bay leeyihiin. Shardi saddexaad, tamaathulu luqatayni, labada luqadood waa inay isu dhigmaan, almutarjami minha, ta wax laga soo tarjamayo, iyo wa ilayhaa, ta xaggeeda wax loo tarjamaya, waa inay ka siman yihiin, fii tartiibi lkalimaati, kalimaadka qaabka loo tartiibiyo, xiina tarkiibiha fi ljumal waasifaati waalidaafaat. Marka la fiiriyo kelimaadku jumlooyinka say u galaan iyo sifaadka iyo idaafaadka iyo isu idaafaynta, intaaba waa inay wadaagaan. Soo arrin adag maaha marka. Wa qaala bacdu alculamaa'i, waxay dhaheen, ina atarjamata alxarfiyata, tarjamada xarfiga ah, yumkinu, waxaa suuragal ah, taxaququhaa, inay xaqiiqowdo, fii bacdi aayatin, aayad wax ka mid ah, aw naxwihaa, ama aayad wax la mid ah, oo maaragtay aayad qeyb ka mid a ama aayad wax la mid ah, jumlo oo kale mathalan. Walaakinaha, hase yeeshee, wain amkana taxaququhaa fii naxwi dalika, aayaadka qeyb ka midaba ha ku xaqiiqowde, muxaramatun weeye. In la yihahdo qur-aanka maaragtay tarjama xarfiya lagu sameynaya ma banaana.
Liannahaa laa yumkinu, suurtagal ma aha, an tu'addiya almacnaa, macnaha inay gudato, bikamaalihi, macnihii Qur'aanka in luqadan kala gudato oo ay la timaado suuragal ma aha. Walaa an tu'ahira fi nnufuus, nafaha inay saamayso, ta'hiira alqur'aani almubiin, sida Qur-aanku u saameynaya inay u saamaysana suuragal ma aha. Walaa daruurata tadcuu ilayha, daruuro keenaysaana ma jirto, lilistiqnaa'i canha, waayo waxaa lagaga kaaftoomayaa bitarjamati almacnawiya, tarjamada macnawigaa lagaga kaaftoomaya oo qofka aayadda macnaheedii loo sheego. Ayib, marka inaga laqbada Soomaaliga ahi labadan ay udhexaysaa, qaybo ka midana waa tarjama xarfiya, qaybo ka midana waa tarjama macnawiya weeye. Ayib, marka qeybtan tarjama macnawiyada culimada qaarkood de waxay leeyihiin bataatanba iyadoon la kala qaadin wax tarjama xarfiya Qur-aanka laguma samayn karo. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin lafdigii shuruuddaa buuxiya ee lafdi u muqaabila luqada kale laga hela waa lagu fasiri, wixii ausan helinna macnaha la sheegayaayo waxa ugu soo dhowaa lagu macnayn karo ee mafhuumka lagaga bixin karo ayaa lagaga bixinaya. Wa ilaa inaga luqadeena Soomaaliga iyo luqadaha kale oo dhanba ma gaadhi karaan oo ma samayn karaan in ay si dhab ah uga tarjamaan macaanida Qur-aanka, ugama tarjami karaan. Taasna macnaheedu waxa weeye qofku inuusan marna ka maarmi karin luqadii Carabiga inuu si saxa u barto, oo tarjamada Qur-aanka loo tarjamayo ee loo laqbeynaya kaga filnaan mayso inuu akhwaartii Qur-aanka iyo macaanidiisii si xeel dheer u fahmo, kagama filnaanayso. Ayib, wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wacalaa haadaa, saan markaynu ku soconno, fatarjamatu alxarfiya, tarjamada xarfiga ah, in amkanat, hadday suuro gasho, xisan, dhab ahaan hadday u suuro gasho, fii bacdi alkalimaat, fahiya mamnuucatun sharcaa, sharci ahaan lama ogola. Allaahuma ilaa an yutarjama, in la fasiro mooyaane, kalimatan khaasatan, kelmad gaar ah, biluqati man, qof luqadii lagu tarjamo, yukhaadibuhu, aw la hadlayo, liyafhamaha, si u fahmo, min gayri an yutarjama, ayadoon la tarjamahayn, altarkiiba kulahu, tarkiibka o dhan aan la tarjamahayn. Oo falaa ba'sa, markaa qaybo ka mida kelimaadkii Qur-aanka ee dadku aysan si kale u fahmahayn haddii lagu sheego dhib ma laha, laakiin tarkiibkii oo dhan min albidaaya ila nihaaya inaan la tarjami karin, qowlkaas ayuu imaamku raximah llahu tacaala oo maray. Wa ama atarjama almacnawiya lilqur'aan, tarjamada macnawiga ah ee qofka aayadda macnaheeda loo sheegayo, fahiya jaa-isatun fi lasli, asal ahaan waa wax banaan, liannahu laa maxduura fiiha, waayo wax xaaraameynaya ma jiraan. Waqad tajibu, inayba waajib noqotaa la arkaa, xiina takuunu, markay ahaanayso, wasiilatan ilaa iblaaqi alqur'aani walislaam, wasiilo iyo waddo lagu gaadhsiiyo Qur-aanka iyo Islaamka, ligayri naadiqiina bilugati alcarabiya, dadka aan luqadda Carabiga ku hadlin, lianna iblaaqa dalika waajibun, waayo Islaamkaas iyo Qur-aanka dadka in la gaadhsiiyaa waajib weeye. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, wixii waajibku la-aantii ausan dhammaystirmahayna isaguna waajib kalu noqonaya. Laakin yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lijawaazi dalika shuruudun baa loo shardiyaa, shuruuddan waa in la helo. Alawalu, shardiga koowaad waxaa weeye anlaa tujcala, waa inaan la yeelin, badiilan can ilqur'aan, Qur-aanka mid bedel ka ah waa inaan laga dhigin, bixaysu yustagnaa bihaa, meesha lagaga kaaftoomayo luqadan, canhu, Qur-aankii. Wa calaa haadaa, saa daraaddeed, falaa budda, waxaa laga maarmaan, an yuktaba alqur'aanu, Qur-aankii waa in lagu qoro, biluqati alcarabiya, luqada Carabiga ah, wa ilaa jaanibihi, dhinaciisana waa in lagu qoro, haadihi tarjama, tarjamadatan, litakuuna, say u noqoto, ka tafsiiri lahu, ha tafsiir isaga la fasirayo kale. Sidan hadda inaga musxafka Soomaaligu inoogu qoran yahay, Qur-aankii waa qoran yahay, waa yaalaa, macnihiisii oo macnihii guudahoo kasoo horjeedaana waa ku hor qoran yahay. Athaani, kan labaad waxaa weeye an yakuuna almutarjimu, qofka wax tarjamaya waa inuu yahay, caaliman, qof cilmi ula, bimadluulaati alalfaad, alfaadu waxa ay tusinayaan, fi luqatayni, labada luqadood, almutarjami minha wa ilayha, luqada wax laga soo tarjamayo iyo midda loo soo tarjamayo, iyo wamaa taqtadiihi, waxa ay keenaysa, xasaba siyaaqi, hadba qaabkay u taalo. Athaalithu, kan saddexaad waxa weeye an yakuuna, waa inuu yahay qofku, caaliman, mid ku cilmi leh, bimacaani alalfaadi asharciyati fi lqur'aan, alfaada sharciga ahee Qur-aanka ku jirta waa inuu garanayo.
Walaa tuqbalu tarjamatu, tarjamada lama aqbalayo, lilqur'aani alkariimi la tarjamo, ilaa min ma'muunin calayha, qof lagu aaminay, la aaminay mooyaane, bixaysu yakuunu, waa markuu noqonayo ma'muunkaasi musliman mustaqiiman fii diinihi, qof muslimna ah, diintiisana mustaqiim ku ah waa inuu yahay. Qofkaas ayaa laga aqbalayaa tarjamada. Ayib. Almashhuuruuna bitafsiiri min asaxaaba, dadkii tafsiirka ku caanbaxay oo maaragtay ka mid ahaa saxaabada iyo taabiciinta. Halkan wuxuu rabaa inuu u tarjamo saddex ka mid a saxaabadii tafsiirka mashhuurka ku ahayd iyo laba ka mid ah taabiciintii tafsiirka mashhuurka ku ahayd. Markaa tarjamooyin koob kooban ayuu sheegay. Insha Allahu tacaala waynu dulmari doonaa, si khafiif ah ayaynu u dulmari doonaa. Ishtahara bitafsiiri jamaacatu min asaxaaba, koox saxaabada ka mid ah tafsiirka ku caanbaxday. Dakara Suyuuqiyu minhum, Suyuuqi wuxuu sheegay kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi lqur'aan, juska labaad, safxada 180 meelahaasu ka bilaabayaaye, koox buu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa alkhulafaa alarbaca, Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyan, ila ana ariwaayata can halaathati alawaliin, saddexdan hore Cali marka laga reebo, lam takun kahiiratan, riwaayo badan oo tafsiira lagama warinin saddexdoodan hore. Sababtu maxay tahay? Linshiqaalihim bilkhilaafa, khilaafadii ay ku mashquulsanaayeen darteed, oo dee Cali bn Abi Taalib wakti dambuu xilka qabtay, intaa raggan kalaa isu soo bedelay, saddexdanaa isu soo bedelayay. Marka intay iyagu khilaafadaa ku mashquulsanaayeen ba asaga tafsiir tiro badan laga wariyey. Sidoo kale wa qilat alxaajati ila alnaqli fi dalika, waktigaa in tafsiir ayaga laga naqliyo baahi badan looma ogi, looma qabin. Sababtu maxay tahay? Likahrati alcaalimiina bitafsiir, dadka tafsiirka yaqaanee waktigaa joogay baa tirada ka badnaa waktigaa joogay. Wa min almushtahiriina bitafsiira min asaxaabati ayضa Cabdullahi bnu Mascuudi wa Cabdullahi bnu Cabaasin, falnutarjim lixayaati Cali bni Abi Taalibin maca haadayni. Dadkii kale ku caanbaxay tafsiirka waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bnu Cabaas. Waxaynu u tarjamaynaa markaa imaamku yihi Cali bn Abi Taalib maca haadayni, iyo labadan, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas. Cali bnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu baa ugu horeeya saddexdaas saxaabiya u tarjami doono. Huwa bnu cami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama wa zawju Faatimata radia allahu tacaala canhu wa canha, wa awalu man aamana bihi min qaraabatihi, ishtuhira bihada alismi wa kunyatuhu Abulxasan wa Abu Turaabin. Intaas waa iska mashhuur bay la tahay. Waa nabiga in adeerkii, waa Faatimo zawjkeedii, waa qofkii ugu horreeyay oo qaraabada nabiga ka mid oo rasuulka rumeeya sala allahu alay ali wasalam. Magaciisana Cali bn Abi Taalib buu caan ku yahay, Abulxasan iyo Abu Turaabna waa la yidhaahdaa. Abu Turaabna nebigaa u bixiyey, Xasanna waa wiilkiisii weeyaan. Wulida qabla bicthati nabiyi sala allahu alayhi wasalama bicashri siniina, 10 sano ka hor intaan nebiga laga dhigin nebi ayuu u dhashay. Waxay ka dhigan tahay isagoo 10 jira baa nebiga rasuul laga nebi laga dhigay sal ly slam. Wa tarabaa fi xijri nabiyi sala allahu alay wasalam wa shahida macahu lmashaahida kulaha. Nebiga gurigiisuu ku barbaaray iyo dhabta nebiga caleyh salaatu wasalaam, dhammaan mashaahidii oo dhan, qazawaadkii iyo duulaamadii oo dhan waa xaadiray. Wa kaana saaxiba alliwaa'i fii mucdamiha, inta badanna isagaa calanka loo dhiibi jiray. Walam yatakhallaf, rasuulka kamuusan hadhin jihaad, ilaa can qaswati Tabuuka mooyaane. Khallafahu nabiyu sala allah alay wasalama fii ahlihi, nebigaa ehelkii kaga sii tegey. Ayib. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi nebigu markuu arkay inuu ka xun yahay inuu jihaadka ka hadho oo au dhibsanayo inuu jihaadka ka hadho, ayaa nebigu wuxuu ugu qalbi qaboojiyey: amaa tardaa, miyaadan raalli ku noqonahayn, an takuuna minii, inaad xaggayga ka ahaatay, bimansilati Haaruuna min Muusa, nabiyullaahi Haaruun meeshuu Muuse ka joogay, ilaa anahu laa nabiya bacdi, laakiin nebi iga dambeeyaa ma jiro. Nabiyullaahi Muusa markuu aadayay ilaa miiqaati rabbihi, reer Bani Israa'iil wuxuu kaga sii tegay nabiyullaahi Haaruun. Markaa saasoo kale ana kaaga sii tegayaa buu ku yihi reer Madiina, laakiin nebi iga dambeeyaa ma jiro. Haaruun intaasuu ku dheer yahay oo isagu nebi buu ahaa. Nuqila lahu min almanaaqibi walfadaa'ili maa lam yunqal ligayrihi, waxaa laga soo raray fadaa'il iyo dheeraadyo aan qof kale lahayn. Wa halaka bihi taa'ifataani, laba kooxood baa ku halaagsamay Cali bn Abi Taalib. Annawaasibu aladiina nasabuu lahu alcadaawa, qolada nawaasibta la yihahda ee nasabuu lahu u taagay alcadaawata, cadaawadda.
Waxaawaluu ikhfaa'a manaaqibihi, iskuna dayay inay qariyaan manaaqibtii iyo fadaa'ilkii aw lahaa, iyo warawaafid, iyo kuwa raafidada ama shiicada la yidhaahdo, aladiina baalaguu, ku xeel dheeraaday, fima zacamuuhu min maxabatihi, maxabadiisa ay sheegteen ku xeel dheeraaday, ama min xubihi, labada nuskhaba waa jiraan. Wa axdathuu lahu min almanaaqibi, waxayna usoo dariyeen, u sheegeen ammaanyo, alatii wadacuuha, taasoy dejiyeen, maabay dejiyeen, huwa asaguba fii ghinan canhu aw ka maarmay, aw ka maarmo, waxyaala ay fadaa'il ku sheegaan laakiin Cali ausan waxba ku falahayn bay sheegeen. Bal huwa cinda ata'amuli min almathaalibi, bal marka loo fiirsado ammaanba noqon maysa, waa min almathaalibi, waa dhaleecayn iyo cay weeye, ayaguna fadaa'il iyo wanaag bay ka dhigayaan. Ishtuhira bishajaacati waaldakaa'i maca alcilmi waazakaa'i, wuxuu caan ku ahaa geesinimo iyo dhaka, deganaan ama waxa la yaha maskax badnaan, iyo cilmi iyo tahirnaan. Xataa kaana amiiru lmu'miniina Cumar bnu lkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa yatacawadu mid Ilaahay ka magan gala min mucdilatin, arrin adag oo laysa lahaa Abuu Xasanin, Abuu Xasan aan lahayn. In dhibaato intay timaado Cali bnu Abi Taalib loo waayo, macnaha suu dhibaatooyinka u xallin jiray. Markaa waxaa laga sheegaa inuu yahda: "Acuudu billahi min mucdilatin walaa abaa xasanin laha." Ilaahay waxaan ka magan gelayaa arrin adag oo ausan Cali bn Abi Taalib u joogin, radia allahu tacaala canhu. Wa min amhilati naxwiyiina, reer naxwo tusaalayaashoodana waxaa ka mid ah qadiyatun walaa abaa xasanin lahaa. Wixii adkaada waxaa la yidhaahdaa waa qadiyad aan Abu Xasan haysanin, waa arrin aan Cali bn Abi Taalib haysanin weeye. Wa ruwiya can Caliyin anahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Saluunii, saluunii wasaluunii can kitaab illahi tacaala." War kitaabka Ilahay wax iga weydiiya, iweydiiya. Dadka inuu baruu rabaa u fasiro. Fawallaahi maa min aayatin, aayadi ma jirto, ilaa wa ana aclamu an nazalat bileylin aw nahaarin, habeen iyo maalin kay soo degtay baan ogahay. Wa qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi: "Idaa jaaana athabtu," qof la hubaa markuu nooga sheego, can Caliyin, Cali aw nooga sheego oo yidhaahdo Cali baa aayadda saa ku fasiray, lam nacdil bihi, ka leexan mayno, ama lam nacdil bihi hayrahu, cid kale barbar dhigi mayno. Labada siyood baa loo macnayn karaa. Wa ruwiya canhu anahu qaala, inuu yidhi baa laga wariyaa: "Maa akhadtu, ma aan qaadan, min tafsiiri lqur'aani." Cali waxaa dhahaya Ibnu Cabaas: "Maa akhadtu, wixii aan qaatay oo min tafsiiri lqur'aaniya, fa can Cali bni Abi Taalib baan ka qaatay." Ibnu Cabaas baa odhanaya. Kaana axada ahli shuuraa, wuxuu ka mid ahaa kuwii talada loo dhiibay, aladiina ahlu shuurahaasoo rashaxa Cumaru, Cumar au u tarshiixiyey oo usoo sharaxay, litacyiiri alkhaliifa, ha usoo rashaxay inay qabtaan, inay doortaan khaliifada ka dambeyn doonta. Facaradahaa calayhi Cabdiraxmaan bnu Cawfin, Cabdiraxmaan bnu Cawf baa usoo bandhigoo yihi: "Caliyow, adiga aanu kuu dhiibno." Fa abaa, waa diiday, ilaa bishuruudin oo mooyaane lam yaqbal bacdahaa, qaarkeed ausan aqbalin. Shuruud adag buu ku xidhay si looga daayo. Dabeetana Cabdiraxmaan bni Cawfna waa ka wareegay oo uma baayaca Cuthmaana buu la bayctamay Cabdiraxmaan bni Cawf. Fabaayacahu Caliyu wannaasu, Cali iyo dadkiina markaasay Cuthmaan la wada baayactameen. Huma buuyica bilkhilaafa, khilaafadaa loo dhiibay Cali oo loola beectamay, bacda Cuthmaana, Cuthmaan dabadii, xataa qutila shahiidan, ilaa isagoo shahiida lagu dilay fi lkuufa leylata 17 min Ramadaan, habeenkii 27aad bisha Ramadaan, sanata 40 min alhijra, sanadii 40aad ee hijrada. Ayib, imaamka labaad oo aimada tafsiirka saxaabada ka mid waxa weeye waa Cabdullaahi bni Mascuudin, wa huwa Cabdullaahi bni Mascuud ibnu Ghaafil Alhudali weeyaan. Wa ummuhu, Hudalina waa qabiilkiisa oo reer Bani Hudayl buu kasoo jeedaa. Ayb, wa ummuhu Ummu Cabdin baa la yihahdaa. Kaana yunsabu ilayha axyaanan, marmar baa loo tiirin jiray oo la odhan jiray ibnu Ummi Cabdin. Nebigoo ku odhan jirayna waa inoo soo socotaa, asna raalli buu ka ahaa. Wa kaana min asaabiqiina alawaliina fi lislaami, wahaajara alhijratayni, washahida Badran wamaa bacdaha min almashaahid. Wuxuu ka mid ahaa dadkii waa hore soo islaamay ee saabiqiinta ahaa, labadii hijraba hijrooday, hijrat lxabash iyo hijrat lmadiina, Beder ka qeyb galay, asxaabulbeder ka mid noqday, iyo mashaahidii kale, qaswooyinkii kale ka dambeeyeyba.
Talaqaa min annabiyi sala allah alay slam, nabiga wuxuu ka qaatay bidcan wa sabciina suuratan min alqur'aan, dhowr iyo 70 suuradood oo qur-aan ka mid ah. 114-ka dhowr iyo 70 ka mid a nebiga afkiisuu ka bartay. Wa qaala lahu nabiyu sala alla alay slam, nebigu wuxuu ku yidhi fii awali lislaamiba: inaka lagulaamun mucallamun, waxaa tahay wiil wax la baray. Wa qaala, wuxuu yihi nebigu calayh salatu salaam: man axaba, qofka jecel, an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyo, qadan, asaga oo qur'aanku au cusub yahay. Qadiga waxaa la dhahaa midhuhu markay markaa soo baxaane freeshka yihiin. Qur-aankoo freesha qofka doonaya inuu barto, kamaa unzila, sidii loo soo dejiyey, falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, ha akhriyo oo ha ka barto qiraa'ada iyo akhrinta ibni ummi cabdin, waa Cabdillahi ibn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaahu. Ayib, Ibnu Maaja wariyey fi sunan min xadiidi Abi Bakrin wa Cumara radia allahu tacala canhuma. Wa fii saxiixi lbukhaariyi waxaa ku sugan ana bna Mascuudin radia allahu tacala canhu, Cabdillaahi bni Mascuud, qaala inuu yidhi: laqad calima asxaabu rasuuli llaahi sala alla alay slam, asxaabta rasuulku waxay og yihiin, annii anigu min aclamihim bikitaab illah, kitaabka Ilaahay dadka ugu aqoonta badan inaan ka mid ahay, saasay og yihiin. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, allihii macbuud xaq lagu caabudaa awsan jirin asaga mooyaane, maa unzilat suuratu min kitaab illah, kitaabka Ilaahay suurad ka mida lama soo dejin, ilaa wa ana aclamu, waxaan ogahay, ayna nasalat, meeshay kusoo degtay. Walaa unzilat aayatu min kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay aayad ka mida lama soo dejin, ilaa wa ana aclamu, waxaan ogahay, fii man unzilat, qofka lagu soo dejiyey. Walow aclamu, haddaan ogaan lahaa, axadan, qof oo aclama minii, iiga cilmi badan, bikitaabillaahi, qofkaasoo tabluquhu libilu, geelu gaadhayo, safar lagu gaadhi karo, la rakibtuhu ilayhi, gaadiidkaan u fuuli lahaa. Saas u aqoon badnaa macnaha. Qof kitaabka Ilaahay iiga aqoon badan oo geelu gaadhi karo oo loo safri karo haddaan ogahay, awrkayga intaan fuulo iyo gaadiidkayga baan aadi lahaa, buu leeyahay, radia allahu tacala canhu wa ardaahu. Wa kaana, wuxuu ka mid ahaa, miman khadama nabiya sala allah alay slam, dadkii nebiga u khidmayn jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa, saaxiba naclayhi, qofka nebiga labada kabood u qaada, wa tahuurihi, weysadiisa u qaada, wa wisaadihi, gogosha nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo barkinta u qaada. Xataa qaala Abu Muusa Alashcariyu, ilaa uu yihi saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu: qadimtu, waan imid, ana wa akhii, aniga iyo nin walaalkayaa, min alyamani ka nimid. Famakahnaa xiinan, wakti baanu joognay nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan nebiga la joognay. Maa naraa, maanaan u arkahayn, ilaa ana Cabdallaahi bna Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud inuu yahay mooyaane, rajulu min aali beyti nabiyi sala ly slam. Yaman baanu ka nimid, nebigaan muddo dul joognay, waxaan u arkaynay waa uba maleynaynayba ninkan Cabdullahi bn Mascuudihi inuu ka mid yahay guriga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, sababtu maxay tahay? Limaa naraa, waa wixii aanu arkayno, min dukhuulihi wa dukhuuli ummihi cala nabiyi sala alla alay slam, isaga iyo hooyadii inay nebiga marba usoo gelayaan, u shaqaynayaan, u khidmaynayaan. Wa min ajli mulaasamatihi, laazimitaankii nebiga aw laazimay ayuu ta'ahara bihi, nebiga ku raadoobay, wa bihadyihi, iyo hadyigii nebiga. Xataa qaala fiihi Xudayfa, ilaa Xudayfata bnulyamaan au yidhi: maa acrifu axadan, qof garan maayo, aqraba hadyan, xagga hadyiga uga dhow, iyo wasamtan, aamuska, iyo wadallan, iyo xagga qaab dhaqanka, binnabiyi sala allah alay slam, nebiga uga dhow, min ibni ummi cabdin, ninkaa ibni ummi cabdin, Cabdillahi bn Mascuud, qof uga dhow garan maayo, isagaa ugu dhow dadka macnaha. Bacathahu Cumar bnu Khadaab baa diray, ila lkuufati buu u diray, liyucalimahum, suu u baro, umuura diinihim. Wa bacatha Camaarana wuu diray, amiiran isagoo ah, hal mar buu israaciyey macnaha. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inahumaa, labadoodani, min annujabaa'i min asxaabi Muxamedin sala allah alay wasalam, saxaabadii Nebi Maxamed ee sarraysay weeye, faqtadow bihimaa, ku dayda reer Kuufow. Uma amarahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa amiir uga dhigay, cala alkuufa, magaalada Kuufa ee Ciraaq ku taalay ayuu uga dhigay amiir. Uma cazalahu, kadibna xilkiibuu ka qaaday. Wa amarahu, wuxuuna amray, birujuuci ila lmadiina, inuu Madiine kusoo laabto oo markaa dadka cilmiga baro. Fatuwufiya fiiha, waa lagu oofsaday Madiina, sanata 32, sanadii 31-kii, 32-kii hijriga. Wa dufina bilbaqiic, waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiic, wa huwa bnu bidcin wa sabciina sanatan, isagoo dhowr iyo 70 sanadood jira ayaa lagu aasay. Ayib, Cabdullaahi bnu Cabaasin thalithu oo A'imadii tafsiirka mashhuurka ku ahayd waa Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhu. Huwa bnu cami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, wulida qabla alhijrati bihalaati siniin. Waa nebiga in adeerkii sala allahu alayh waali wasalam, waxaana la dhahay hijrada 3 sano ka hor. Laazama anabiya sala allahu alayhi wasalama liannahu bnu camihi wa khaalatuhu Maymuuna taxta annabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Nebiguu laazimay oo la saaxiibay, waayo waa in adeerkii, marna nebigaa wuxuu qabay habaryartii oo Maymuuna bintulxaarith Alhilaaliya radia allahu tacaala canha, oo nebiga xaaskiisii ahayd, waxay ahayd habaryarta Ibnu Cabaas bay ahayd. Wadamahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama ilaa sadrihi, nebigu laabtiisuu u dumay. Wa qaala, wuxuu yihi: "Allahuma callimhu alxikma", wa fii riwaayatin: "Allahuma callimhu lkitaab." Nebigu sala allahu alayhi wasalam intuu habsiiyey oo laabta geliyey ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahay ow xikmadda bar" ama "Ilaahay ow kitaabka bar." Labadaa riwaayo way soo arooreen. Marka kitaabkii tafsiirkiisa macnihiisa in Ilaahay baro, xikmadduna marka halkaasay ka imaanaysaayo. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran. Xikmadda waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid a qofka in Ilaahay baro macaani kitaab illah, kitaabka Ilaahay macaanidiisa. Wa qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi xiina wadaca lahu waduu'ahu, biyuhu nebigu ku weyse qaadan lahaa markuu u keenay, wuxuu ku yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin", Ilaahay ou diinta fahansii buu ku yidhi. Fakaana bihada adducaa'i almubaaraki, ducadan barakaysan baa wuxuu ku ahaaday xabra alumma, ummadda kii ugu cilmiga badnaa. Xabrigu waa qofka aadka u cilmiga badan weeye, axbaar baana lagu jamciyaa. Fii nashri atafsiiri walfiqhi, fidinta uu fidinayay fiqhiga iyo tafsiirka. Xaysu wafaqahu allahu tacaala, meesha Ilaahay waafajiyey, lilxirsi, dadaal, cala alcilmi ou ku dadaalo, iyo waljiddi fii talabihi, iyo inuu ku dadaalo cilmiga dalabkiisa, waasabri calaa talaqiihi wa badlihi, iyo inuu u adkaysto cilmiga qaadashadiisa iyo bixintiisaba, dadka inuu sii gaadhsiiyo labadaba. Fanaala bidalika makaanan caaliyan, boos saruu gaadhay, xataa kaana amiiru lmu'miniina Cumar bnu lkhadaab radia allahu tacala canhu yadcuuhu ilaa majaalisihi, ilaa Cumar bnu Khadaab oo mu'miniinta u taliyaayey ou majaalistiisa ugu yeedhi jiray, waya'khudu biqowlihi, qowlka uu yidhaahduuna qaadan jiray. Faqaala almuhaajiruuna, muhaajiriintia waxay dhaheen: "Alaa tadcuu abnaa'ana kamaa tadcuu bna Cabaasin?" Cumarow, saad Ibnu Cabaas ba ugu yeedhid, annagaba caruurteeda iyo wiilasheeda maad u yeedhid. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Daakum fata lkuhuuli lahu lisaanun sa'uulun wa qalbun caquul." Ninkan dhalinyartaad arkaysaan waa fata, waa nin dhalinyaro ah, laakiin waa fata lkuhuul, waa dhalinyaro garhmadoobaha u dhiganta, macnaha caqligiisa iyo suu u dhamaystiran yahay, wiil yarba ha ahaadee, ragga waaweyn ee garhmadoobayaasha noqday ayuu u dhigmaa. Wuxuu leeyahay lisaanun sa'uul, carab wax weydiin badan oo intaa cilmi ku weydiinaya, wa qalbun caquul, iyo qalbi wax fahmid badan oo faham badan buu isla helay. Markaa fahamna waa haystaa, Xirsi iyo dadaalna waa haystaayoo mar walba cilmiguu ku weydiinaya. Huma dacaahum daata yawmin, maalin maalmaha ka mida wuu u yeedhay. Faadkhalahu macahum, la jirkooduu geliyey, liyuriyahum, suu u tusiyo, minhu, wiilka xaggiisa oo uga tusiya, maa ra'aahu, wixii au ka arkay, wixii uu ka arkay inuu ka tusiyo ayuu ugu yeedhay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: "Maa taquuluuna fii qowli llahi tacaala?" Bal ka warrama aayaddan Ilaahay leeyahay: "Idaa jaaa nasru llahi walfatxu", xataa khatama asuura, ilaa suuradda uu ka khatimay, ilaa suuradda uu ka khatimay, saasuu ku yidhi. Markaa suuraddaas weydiiyey. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: "Umirnaa, waxaa lana amray, an naxmad allaha wanastakfirahu idaa fataxa calayna." Qaarkood waxay dhaheen: dee waxaa lana faray uun marka Ilaahay fatxina siiyo oo magaalo aanu furanno oo meel aanu qabsanno inaanu Ilaahay mahadino oo istikfaar la nimaano. Wa sakata bacduhum, qaarkoodna waa aamuseen. Fiirsa hadda daahirka tafsiirka aayadda intaasaa ka muuqata, laakiin daahirkaas istinbaad daqiiq ahoo kasii hooseeyaa jira. Faqaala Cumaru libni Cabaas, wuxuu ku yidhi: "Ahaakadaa taquulu? Adiguna ma saasaad qabtaa?" Qaala: "Laa, maya."
Qaala famaa taqulu, adigu maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: huwa ajalu rasuuli llahi sala allah alay slam, rasuulka ajashiisii weeyaanoo aclamahu allahu lahu, Ilaahay ogeysiiyey. Idaa jaaa nasrullahi, marka Ilaahay nasrigiisu yimaado, walfatxu, fatxu Maka, fatxuguna waa fatxigii Make, fadalika calaamatu ajalika, arrinkaasi waa calaamadii ajashaada, Nebi Maxamedow. Fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Qaala Cumaru wuxuu yihi: laa aclamu minha, suuraddan anigu kama aqaana, ilaa maa taclam, intaasaad adugu ka garanaysid mooyaane. Markaa u fiirso, raggii odayaasha ahaa ee lahaa alaa tadcuu abnaa'ana kamaa tadcuu bna Cabaasin, ayuu rabaa inuu qanciyo Cabdillahi ibnu Cumar, Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Markaa waa qanciyey wiilkan yar inuu ka aqoon badan yahay abnaada kale iyo dhalinyarta kale ayuu tusay. Bal odayaashii waaweynaa tafsiirkay garan waayeen buu gartay. Qaala bnu Mascuudin wuxuu yidhi: lanicma, waxaa wanaag lahaaday turjumaanulqur'aani, qur'aanka mid tarjuma Ibnu Cabaasin baa u nicmo lahaaday. Low adraka, hadduu soo haleeli lahaa, asnaananaa, da'daanu annagu nahay hadduu soo haleeli lahaa, maa caasharahu mina axadun, qofna uma dhigmeen. Hadduu soo haleeli lahaa da'daanu annagu nahay, macnaha waa naga yaryahay, sidaasay tahayna tarjumaanulqur'aan buu noqday. Da-da aanu anagu nahay hadduu soo haleeli lahaayoo raggii waagii islaamku bilowga ahaaba cilmiga bilaabay hadduu noqon lahaa, maa caasharahu mina axadun, qofna uma dhigmeen. Nusakha inta badan saasaa ku qoran, maa caasharahu. Nusakha qaarkoodna waxaa ku qoran maa casharahu, maa casharahu. Weliba riwaayad au wariyey alimaam maaragtay Axmed iyo kayrkii iyo Imaam Bayhaqi, riwaayada ay wariyeen saasay qoraysaa: maa casharahu mina axadun, ay maa kaana nadiiran lahu, qofna uma dhigmeen. Haadaa maca ana bna Cabaasin, arrinkaa waxaa lala qabaa iyadoo Ibnu Cabaas caasha aw noolaaday bacdahu Ibnu Mascuud dabadii 36 sanatan, 36 sanuu ka dambeeyey. Famaa danuka bima ktasaba bacdahu min alcilmi, maxaad u malaynaysaa wuxuu cilmi kasbado intaa ka dambeysay? Macnaha Ibnu Mascuudkii sidaa lahaayee la yaabanaa cilmi badnaanta Ibnu Cabaas, markii Ibnu Mascuud dhintay, Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu sii noolaa 36 sanatan, 36 sanuu sii noolaa. 36-kaas, 36-daa sanana cilmi buu kororsanayey, waxbaa u kordhayey, aqoon baa u kordhaysay. Ayib. Qaala bnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yihi lisaa'ilin sa'alahu can aayatin, qof aayad weydiiyaa wuxuu ku yidhi: intaliq ila bni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas aad, fas'alhu, weydii, fainahu aclamu man baqiya bima unzila calaa Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala Caطaa'un, Caطaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu, maan arkin, qadu weligay, akrama, wax ka karaamo badan, macnaha ka deeqsisan, min majlisi ibni Cabaasin, majliska Ibni Cabaas, ha fiqhan wa acdama khashyatan. Majliskiisu waa majlis qani ah weeyaan, deeqsi ah, sababtoo ah fiqi ahaan waa buuxaa, wa acdama khashyatan, khashya waa ka buuxdaa. Qaabka uu majliskiisu markaa u yahay haniga u yahay ama akramu lmajaaliska u yahay, majliska ugu deeqsisan, u fiirso. Ina asxaaba alfiqhi cindahu, dadkii fiqiga doonaya way ag fadhiyaan, fiqi way ka helayaan. Wa asxaaba alqur'aani cindahu, dadkii qur'aanka iyo tafsiirkiisa doonayana waa dul fadhiyaan oo waa ka faa'iidaysanayaan. Wa asxaaba ashicri cindahu, dadkii gabayga iyo suugaanta iyo adabkii carabiga ahaa doonayeyna ayaguna waa ag fadhiyaan. Yusdiruhum kulahum min waadin waasicin, ha yusdiruhum kulahum, dhammaantood wuxuu ka soo fulinayaa, ka dherginayaa, min waadin waasicin, tog aada u waasica, tog biyihiisu badan yihiin oo waasica ayuu ka dharginayaa. Wa qaala Abu Waa'ilin wuxuu yidhi: khatabana bnu Cabaasin, Cabdillahi bnu Cabaas baa noo khudbeeyey, wa huwa cala almawsimi, isagoo mawsimka oday u ah ama maaragtay guddoomiye u ah, ay waalin, asagoo madax u ah, calaa mawsimi alxaji, dadkii xajinayey, min Cuthmaana, Cuthmaan xaggiisana laga soo amray. Waa markii Cuthmaan khilaafada hayay ee dadka xujayda ah ee xajka isugu imaanaya waxaa loo samayn jiray qof amiir u ah oo dadka xajkooda haga. Cabdullaahi bnu Cabaas baa markaa ahaa. Faftataxa, wuxuu furfurtay suurata Nuuri, wuu khudbaynayaa moogtahay, markaas Suuratu Nuur buu bilaabay.
Fajacala wuxuu gudagalay yaqra'u wa yufasir, aayadduu akhrinayaa wuuna fasirayaa. Fajacaltu waxaan gudagalay haddaan Abu Waa'il ahay aquulu inaan idhaahdo: maa ra'aytu walaa samictu kalaama rajulin milihi, wallaahi mana maqal mana arkin hadal iyo aqoon ninkan la mid ah. Walow samicathu Farisu waaruumu waaturku la aslamat. Hadday maqli lahaayeen Beershiyaanka iyo reer Yurub iyo Turkidu way rumayn lahaayeen. Faris hadday rumayn lahaayeen, Beershiyaankii iyo reer Ruum waa Yurubtii iyo Turkida, la aslamat. Ummadahaasoo dhan hadday ninkaan maqli lahaayeen way islaami lahaayeen, aqoonta uu sheegayo iyo si u xeel dheeryahay. Ayib. Wallaahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa u dhiibay calaa mawsimi alxaji, xajka mawsimkiisuu u dhiibay sanata 35, sanadii 35 hijriga. Wa wallaahu Caliyun cala Albasra, Calina Basruu u dhiibay, waali uga dhigay, waaliga Basruu ka dhigay, bara saabka Basra. Falamaa qutila, markii la dilay, madaa ila Alxijaazi. Falamaa qutila Cali, Cali baa loo jeeda, Caliyun. Falamaa qutila Caliyun, markii Cali la dilay, madaa Ibnu Cabaas wuxuu aaday ila Alxijaazi, Xijaas buu isaga soo laabtay. Xijaas waxaa la isku dhahaa mandiqadan ballaadhan ee Maka iyo Madiine iyo inta ku hareereysane. Fa aqaama fii Maka, Makuu iska joogay. Uma kharaja minha ila Daa'if, kadibna Daa'if buu aaday. Famaata fiiha, Daa'if buu ku dhintay sanata 68, sanadii 68dii hijriga, can 71 sanatan, isagoo da-diisuna ay tahay 71 sano. 71 sano isagoo jira ayuu dhintay, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Ayib. Almushtahiruuna bitafsiiri min altaabiciin, taabiciintii tafsiirka ku caanbaxday. Ayib, way badan yihiin, laakiin laba keliyuu u tarjamayaa imaamku raximah llahu tacaala. Qaala: ishtahara bitafsiiri min altaabiciina kahiiruuna, faminhum, dad badan baa ku caanbaxay oo waxaa ka mid ah ahlu Maka, reer Maka waxaa ka mid ahaa, wahum atbaacu Ibnu Cabaasin weeyaane, ka Mujaahidin wa Cikrimata wa Cataa ibni Abi Rabaaxa. Saddexdanba ardaydii Ibnu Cabaas bay ka mid ahaayeen ee reer Maka, Mujaahid iyo Cikrimiya, Cataa ibni Abi Rabaaxa. Ahlu Madiine qaarkoodba wahum atbaacu Ubay bni Kacbin, tafsiirka waxay ka barteen saxaabigii weynaaye Ubay ibnu Kacb radia allahu tacaala canhu, ka Zayd ibnu Aslam wa Abi Caaliyata Alriyaaxi wa Muxamed ibnu Kacbin Alquradi. Ayaguna taabiciinta waaweyn bay ka mid ahaayeen ee cilmiga tafsiirka looga dambeeyey. Ahlu lkuufa wahum atbaacu bni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud atbaacdiisi weeye, ka Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, waa inoo imaan doonaa, wa Calqama iyo Washacbiy iyo a'imadii la mid ahaa. Qaala: falnutarjim lixayaati ithnayni min haaulaa'i, laba ka mida kuwaasaynu u tarjamaynaa, Mujaahidun wa Qataada, waa labada imaam ee ugu tafsiirka badan weeye a'imada taabiciinta. Mujaahid baa horeeya, huwa Mujaahid ibnu Jabrin Almakiyu, mawla Saa'ib ibnu Abi Saa'ibin Almakhzuumiyu. Ayib, Almakhzuumiyi waa Mujaahid ibnu Jabri baa la dhahaa magaciisa, Makaa loo nisbeeyaa. Wuxuu mawlo u ahaa Asaa'ib ibnu Abi Saa'ib Almakhzuumi. Qofkaasi qofkaa mawlu u yahay waxaa loola jeedaa ama qofkan oo addoon ahaa buu xoreeyey, ama qofkan aabbayaashii ama awowayaashii ayay xoreeyeen qoyskani, dabeetana waa loo tiiriyaa. Wulida sanata 21 min alhijra, 21kii hijradu dhashay. Wa akhada tafsiira alqur'aani can Ibni Cabaasin, tafsiirka qur-aankana wuxuu ka qaatay Cabdillahi ibnu Cabaas xabru lumma. Rawa bnu Isxaaqa canhu anahu qaala, Ibnu Isxaaq waa saaxibu siyar, imaamu siyari walmagaazi buu caan ku yahay. Wuxuu ka wariyey inuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, waxaan leeyahay Mujaahid baa wuxuu yihi: caradtu lmusxafa, musxafka waxaan u bandhigay cala bni Cabaasin, Cabdillaahi ibni Cabaas, halaatha caradaatin, saddex bandhig, saddex jeer baa musxafka u bandhigay isagoo tafsiirkiisa weydiinaya. Min faatixatihi ilaa khaatimatihi, faatixa laga soo bilaaba ilaa khatinka. Uuqifuhu, waan istaajinayay, cinda kulli aayatin, aayad kasta dusheeda, wa as'aluhu canha, waan weydiinayay. Sabirkaas iyo dadaalkaa u fiirso. Qur-aanka min alfaatixa ila annaas aayad ka mid ma jirto ilaa sa'ala canha, waa weydiiyey. Tan ka waran macnaheeda, tan ka waran, tan ka waran, tan ka waran. Ayib, saas saddex jeer buu saa ku celiyey. Innagana waxaa laga yaabaa qofku hal mar oo tafsiirka kooban hadduu iska dhigto ama boobsiis ah inuu isu qaato xaga khalaas inuu mufasir noqday.
Marka ka gungaadhid buu u baahan yahay iyo cumqi. Wa kaana Sufyaan Athawri wuxuu ahaa yaquulu mid yahda: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi. Ha, waa erey markii dambena caan baxay weeye. Tafsiirku hadduu Mujaahid kaaga yimaado, faxasbuka bihi, waa kugu filan yahay. Haddiiba lagu dhaho aayaddan Mujaahid baa fasiray, khalaas, tafsiirkiisu waa kugu filan yahay, liannahu xabru lumma oo Cabdillahi ibnu Cabaas ah ayuu sidaa uga bartay tafsiirka. Wactamada tafsiirahu, tafsiirkiisa waxaa cuskaday Ashaaficiyu walbukhaariyu, Imaamu Shaafici iyo Bukhaari waa jibaal, waa rag maaragtay buura ah weeye. Wa kaana Bukhaari wuxuu ahaa kathiira maa yanqulu canhu, in badan inuu ka soo raro tafsiirka fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa. Saxiixulbukhaari ciddii akhristay waa taqaanaa, aad buu ugu badan yahay markuu aayad sheego inuu tafsiirka Mujaahid raaciyo. Wa qaala Adahabiyu, Imaamu Dahabi wuxuu yihi fii aakhiri tarjamatihi, markuu u tarjamaynayay aakhirkiisa, macnaha imaamku u tarjameeyey tarjamadiisa markuu sii dhamaynayay baa wuxuu sheegay hadalka soo socda. Hadalkani kitaabku ku yaalo ku yidhina waa kitaabka layahaa Miisaan Lictidaal fi Naqdi Arijaal, juska afraad, safxada 360. Wuxuu yihi: ajmacat ilummatu, ummaddu waxay ku ijmaacday calaa imaamati Mujaahidin, Mujaahid imaamnimadiisa, walixtijaaji bihi, iyo in la xujaysto. Tuwufiya fii Makata, Makaa lagu oofsaday, wahuwa saajidun, asagoo sujuudsan ayuu Maka ku dhintay, sanata 104, sanadii 104-tii hijriga, can 83 sanatan, isagoo da-diisu ay tahay 83 sannadood isagoo ah. Ayib, raxmat ullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Imaamka labaadi waa Qataada, isaguna axadu aimati tafsiir weeye. Wa huwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, waa Ibnu Dicaama oo daalkiisu uu hoos dhigan yahay, Ibnu Dicaamata Asaduusiyu Albasriyu. Wulida, waxaa la dhalay, akmaha, isagoo indhala, ay acmaa, sanata 61, sanadii 61-kii. Wajadda fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisuna aada ugu dadaalay. Wa kaana lahu xaafidatun qawiya, wuxuuna lahaa mid wa xifdido xoog badan, xifdi xoog badan buu lahaa. Xataa qaala can nafsihi, ilaahayuu naftiisa ka yidhi: maa qultu limuxadithin qad, qof muxadith ah oo xadiis ii warinaya weligay kuma odhan acid lii, iigu soo celi. Qofku wuxuu ii yeedhiyaba hore baan ka xifdiyaa, weligayba qof kuma odhan waxaa iigu soo celi. Wamaa samicat udunaaya shay-an qadu, labadayda dhegoodna shay weligood may maqlin, ilaa wacaahu qalbii, qalbigaygu waa weeleeyey. Ayib, marka xifdiga sidaa qawiga u abaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wadakarahu Imaamu Axmed, Imaamu Axmed baa sheegay, faaqnaba fii dikrihi, sheegidiisuu aada u faahfaahiyey. Iqnaabka waxaa la dhahaa iijaasku kasoo horjeeda hadalka in aada loo bastiyo, aad buu u bastiyey. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanshuru min cilmihi wa fiqhihi wa macrifatihi bilikhtilaafi waltafsiir, inuu sheeg sheego oo ka sheekeeyo oo au aada u maaragtay fidiyo cilmigiisii, fiqhigiisii, macrifadii au lahaa ikhtilaafka ee culimada iskhilaafkooda iyo tafsiirka. Wa wasafahu bilxifdi walfiqhi, xifdi iyo fiqi buu ku sifeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: qalamaa tajidu, waxaa yar ama adag in aada heshid, man yataqadamuhu, qof ka horeeya asaga. Ama almithlu falacalla, amaa cid la mida waa laga yaabaa in la helo. Waxaa la soco marka wuxuu ku leeyahay cid ka horeysa inaad heshid waa adag tahay, laakiin qof asaga lamida in la helo lacalla, laga yaabee. Wa qaala, wuxuu yidhi: huwa axfadu ahli lbasra, reer Basra asagaa ugu xifdi badnaa. Lam yasmac shay-an ilaa xafida, shay weligii ma maqlin ilaa wuu xifdiyaa. Wa tuwufiya fii Waasita, Waasit buu ku dhintay, magaalada la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalay, sanata 117, sanadii 117, can 56 sanatan, isagoo da-diisuna ay tahay 56 sannadood ay tahay. Intaasi markaa waa a'imadii ugu mashhuursanayd cilmiga tafsiirka, raxmat ullahi tacaala calayhim raxmatan waasica. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Moxamed.